Imaaraadka Garowe taala iyo Boosaaso la bilaqaysto. Anaa ku hadlaya afka Puntland oo shacabka reer Puntland. Mana boqol farxiyaa lay dhahaa, Daarood iska dhal baana, Mareexaan iyo Ogaadeen baa iska kay dhalay. Wixii seerifo oo Puntland joogana ha ka baxeen aan leeyahay. Alaabta Imaaraadkana hore ha loo sii qaato. Somaliland de meel xun buu siyaasaddii ka gashay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa kaa. Burcaanag mama naqaan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
Xalayna nin xaggan wax ku dhintay Xasuwaara. Ninka dhintana waxay isku jifan yihiin Abshir masgooyin kowdhe. Dee dawladda miyaa ku soconnaa mise qabiil baa ku soconnaa meeshaan? Eeryada TikTok baa la yaabay, tobankii way daawanaysay, anaa waduwaya xalay xaaladdu.
Maanta la maagmaagoo la dhaho halkaasay aadeen, dee waxaas dhihi karaa waa wax laga xun yahay oo laleeyahay macnaha maxay halkan u aadeen? Ciidanka ciidan heer caalamiya weeye. Nimankan hubka Ameerikaanka bay haystaanin. Waxa weeye oo waxa weeye waxaan dhihi karaa waxaa loogu yeera halkaas ay u aadeen dad heer caalamiya, professional oo special force inay yihiin. Amniga Puntland maanta goglan ilaa Raas Casayr ilaa iyo waxa weeye Raas Kambooni inta udhexayso, inta Puntland qaabilsan nabadda ay ku jiifto waa nimanka keena weeye.
Hay baalkan ii dhiib, xornimaha lay siiyo, kan ka yarna iga qabo. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul wacan. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Wixii seerifo oo Puntland joogana ha ka baxeen aan leeyahay. Alaabta Imaaraadkana hore ha loo sii qaato, saasaan leeyahay. Alaabta Imaaraadka Garowe taala iyo Boosaaso la bilaqaysto. Soomaalina Soomaali baa leh. Guul wacan baa leeyahay Xamse Cabdi Barre. Anaa ku hadlaya afka Puntland oo shacabka reer Puntland. Waa ka qayb gashay, ismadii baa tegey, Suldaan Garaasi baa tegey, Soomaaliya oo dhan baa meesha iskugu tagtay. Awal hiil Harti baa ahayd, Daarood oo dhan baa iskugu tagay. Soomaalinimo uu raadinaya, Rooda waa adagtaa, waa ka fiican yahay. Somaliland waxaan leeyahay Soomaalinimada meel xun ay ka gashay. Yuhuud baa macnaha aqoonsatay. Waxaa la rabaa ilaa in la tago Burco iyo Hargeyso. Waxaana tagaya Xasan Sheekh iyo ciidamada Gorgor iyo Haram Cad. Saciid Cabdulaahi Deni baa reerkooda wuxuu ka dhigay ku koobay mishaarkoodii, iyagaa isku koobay. Mishaarkii federaalka siinaya buu aaday isaguna. Soomaaliya waxaa weydiinayaa Xamse Cabdi Barre inay soo dhisaan musharax ay ka dhigaan Xamar. Taas waa taa. Midda waxaa ii soo hartay Puntland iyo Laascaano. Laascaano waa Garowe, Garowana waa Laascaano. Waxay Puntland fayris ha ka baxeen, Imaaraadka la bilaqaysta. Anigu dhihi lahaa shacabka reer Puntland. Mana boqol farxiyaa lay dhahaa, Daarood iska dhal baana, Mareexaan iyo Ogaadeen baa iska kay dhalay. Okay, Imaaraadkana hala bilaqaystaan oran lahaa. Burcaanag mama naqaan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Waxay Puntland
Horta oo ku dhawaayay Suweysi su'aalo. Horta meeshaan xalay waxaa ka dhacay qof aan ogeyn ma jiro. Dagaal baa ka dhacay iyo dad khamraysan oo soo weerar jeelka. Dee xeer waxa u yaalay 22aad lagu dhigay shir oo waxa u dhigay nabadoonooyinka ay ka mid uu ka mid yahay Xamse Abshir Hadawaa. Dee wuxuuna ka soo saarayna inaa jeelka dadkii soo weerara inaa wax haddii la dilo iyo wax aan laga soo qaadayn. Dee xalayna nin xaggan wax ku dhintay Xasuwaara. Ninka dhintana waxay isku jifan yihiin Abshir masgooyin kowdhe. Dee dawladda miyaa ku soconnaa mise qabiil baa ku soconnaa meeshaan? Waa in naloo sheegaa, sababtoo haddii xeerkii iyo nabadooyinkii waxay dhigaan haddii aan la aqoonsanayn oo hal bacaad lala liso, dee waxaan samayn karno ma jidho. Annaga meesha maanta ka nahay meesha horta haga soo hagaajiyaan xalka. Horta xalku waxay yihiin xalka anaga gaari karnaa. Ayaga dad ayaga way gaareen waxooda wuu shaqayn waaye. Markeena xalkeeni waa dhimana. Xalkeena markaan soo gaarno inuu shaqeeyo in kala la arkaya. Xalka inuu ka weynaada baa rabaaba. Xalka ay gaareen ayagu waa xal easy oo hadda way baaba'day. Xalay wakaa lagu waxeeyo meeshii la isku baabi'iyey xalkay gaareen, laakiin xalkeena meesha ka weynaanaya. Eeryada TikTok baa la yaabay, tobankii way daawanaysay, anaa waduwaya xalay meeshaan duubaya xabadaha. Xaaladdu wax laga shekeyn karo xaalad maaha. Meeshaan ba caasimad ma malaysid, waxaan u malaysaa meeshii Axmed Khayr degi jireen baan u malaysaa. Foosha xumeyd bay meeshii xalay noqotay oo la isku baabi'iyey kow dheh. Meeshaan xalay waxa ka dhacay horta wax indhaha dadka qaban karo maaha kow dheh. Dee qof kastana iyo fiidiyadii waa la arkayba, fiidiyadii hadeer ani amba waa hayaa, ininkana waa daawateen kow dhaha. Dee meesha caasimadda u malaysid ciyaal yar oo khamro ka soo dhargay ba hadday qori soo qaateen bay jeelka weynaa Oo barxadda ku yaalay oo quruxdoodii ahaa bay xabado la dhaceen. Wadatashi baa laga soo saartay xitaa oo muxuu ahaa meeshaan ay ku surtaan nabadoonada waxaa haye waxay qabteenna ma jiro nabadoonada kow dhe. Dee wadatashiga khiyaali buu noqday, wadatashigeena waa dhiman oo shacabka ah, waana la gaari doonaan insha Allah.
Ciidanka Puntland ka tirsan oo u goostay oo aaday maamulka SSC Khaatumo Waqooyi Bari, waxaan leeyahay de waa aalad heer caalami oo loo baahday. Ciidanka BSF iyo ciidanka Danab oo ciidanka Jimcaale oo ciidamo Puntland usoo shaqeeyey muddo badan oo usoo halgamay, asaaskii Puntland ka soo qayb qaatay. Dee maanta waxaan dhihi karaa waxaa loogu yeera halkaas ay u aadeen dad heer caalami oo professional oo special force inay yihiin. Waxayna ka amar qaataaneen Xasan Sheekh Maxamuud, waana ciidan federaala. Sababtay Puntland uga wareegeenna waxay tahay maadaama ciidan badan oo soo halgamay ay yihiin oo xaqii xuquuqda ay lahaayeen ay waayeen, saas darteed bay xaggaa u aadeen, maadaama ay yihiin ciidamo aan laga maarmin oo waxa weeye oo Puntland dee heerkaa maanta nabadda iyo nabadgelyadaas soo gaarsiiyey, laakiin loo garbixi waayey oo waxay lahaayeen la mudnaansiin waayey. Marka in maanta la maagmaago la dhaho halkaasay aadeen, dee waxaa is dhihi karaa waa wax laga xun yahay oo laleeyahay macnaha maxay halkaa u aadeen? Ciidanka ciidan heer caalamiya weeye, waana ciidan professional special force. Amniga Puntland maanta goglan ilaa Raas Casayr ilaa iyo waxa weeye Raas Kambooni inta udhexayso, inta Puntland qaabilsan nabadda ay ku jiifto waa nimanka keena weeye. Hadal su-aashaas hubkay wataan hub dowladeed weeye uu dhahay. Hub dowladeed maaha, kuwa BS baan kuu sharax hubkay haystaanin. Waxa weeye nimankan hubka Amerikaanka bay haystaanin. Waxa weeye oo waxa weeye nimankan hubka ay haystaanin waa ilaa iyo 15-kii caddaankii goortii kontaragtoodu ka dhammaaday hubkii yaalay weeye meesha. Welina waxay u haystaanin waddankooda iyo dadkooda inay ku difaacaanin, waana ciidan loogu talagalay tababaro gaara qaba inay argagixisada waddanka ka difaacaan. Marka ciidan hubka ay haystaan dowlad ku wareejin kara maaha, waa niman u soo dhaartay waddankooda iyo dalkooda inay ku difaacaan. Marka saas laaligeed dowlad kumana faragelin kardho, umana tegi kardho, kumana qabsan kardho. Wixii wadahadal oo maaragta u furo Puntland hadda ay maaragta hadday leedahay ciidankii waddanka u soo qabtay oo intaa soo gaarsiisiyey waddanka inay dib ugu soo laabtaan oo ka shaqeeyaan baan u baahannahay. Na diyaar weeye ciidanka mar walba waxay u taagan yihiin nabadgelyada shacabka reer Puntland inay maaragtay nabadgelyo geliyaan.